Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka, ugu dambeyntii English Premier League ayay ku guuleysteen. Laakiin muuqaalkan ugama hadlaya Arsenal inay Premier League qaadday, laakiin waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo wariyaal waaweyn oo Ingiriiska u dhashay, qaar Ingiriisi aysan u dhalan, falaqayaal waaweyn iyo sidoo kale dabcan rag ciyaartooy hore ahaan jiray oo Premier League ka ciyaari jiray, kuwaas oo dhammaantood sheegaba in Arsenal marnaba aysan ku guuleysanayn English Premier League, oo habeenkan oo kale ama maanta oo kale Arsenal dabcan aysan arki doonin inta uu joogo tababara Mikel Arteta. Balse wax walba way isbedeleen. Rikoore nimankan soo qaateen macnaha oo ay dhaheen tanaa kuwa caddaynaysa Arsenal inaysan qaadin Premier League iyo waxyaabo kale. Muuqaalka arrimahaas kaga hadlaa. Taageerayaasha Arsenal haddii aad ka mid tahay, saaxiib, soo dhawaaw. Muuqaalkan waa muuqaalkiina, dabcan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran baraheena bulshada. Wixii aragtiya ee muuqaalkan ku aadan qaybta commentiga. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantiin. Muuqaalkan wuxuu wataa sawiro, inta ugu badanna sawiraa kusoo qaadan doonaa. Macnaha sawirka ugu horeeya, sida halkan aad ka arki kartaan, dabcan waxaa meeshan ku qoran kooxda ugu badan ee hogaamisay horyaal balse aan ku guuleysan, maalmaha ugu badan hogaamisay balse aan ku guuleysan. Macnaha naadiga Arsenal 248 maalin ayay hogaamiyeen horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League, waana xilaareedadii ay ku fashilmeen horyaalka, balse ay rabeen horyaalka inay ku guuleystaan. Rikooradaanay soo qaateen, macnaha waxay leeyihiin marka tanaa kuu diila Arsenal inaysan horyaalka qaadaynin oo kale. 200 oo maalin ayay mar kale hogaamiyeen kooxda kubadda cagta ee dabcan Gunners-ka, waana xilciyaareedka hadda aan ku jirno waay oo dabcan ay ku guuleysteen ayaga, iyadoo hal kulan ay bantaa 2025, 2026. Sidoo kale 156 kulan ayay hogaamiyeen sanadii 2007, 2008-dii. Rikoorkan waa midka ugu weynaa oo taageerayaasha Arsenal iyo ciyaartooyda Mikel Arteta xataa luuqa loogu diray, sida dabcan la sheegay. Sidoo kale rikoorkan waxa uu ka mid yahay rikoorada Arsenal loogu talagalay taageerayaasheeda iyo sidoo kale macalinka iyo ciyaartooyda xataa in lagu cabsiiyo. Waxay dhaheen waxaa jira kooxa horyaalka Premier League sameeyey inay goolal yar ka dhaliyaan, haddana horyaalka ku guuleysto. Macnaha kooxda Manchester United, Leicester iyo Blackburn hadda kahor sameeyey ayagoo goolo yar dhaliyay horyaalka inay ku guuleystaan. Sidaa darteed marka mar kale yacni ma dhici kartoo kale kooxa horyaalka gool yar inay ka dhalisa rabto ee hal gool ku badanayso kale horyaalka ma qaadi kartoo kale. Waxyaabihii dabcan rikoor ahaan loo soo deliistay kamid tahay. Meeshaan fiiri, rikoorka weyn waayo oo kale ee taageerayaasha Arsenal rabay niyadii looga dilo oo tashwiish loogu furay. Macnaha 539 maalin ayay Arsenal dabcan hogaanka haysa markii laisku dara tan iyo Mikel Arteta markuu yimaado. Macnaha wax oo Premier League ay ku guuleysteen ma jiro. Waxay dhaheen marka Pep Guardiola macallin weyn waaye, 453 maalin oo kooxdan yani hoggaan u hayay, afar EPL oo yani ku qaaday 453daas maalin oo horyaalka hogaaminaya. Macnaha maalmo badan oo Arsenal hogaaminaysa horyaalka waxba kuma qabsan. Pep Guardiolana maalmo yar oo hogaaminaya horyaalka afar oo ku qaatay. Macnaha inkastoo afar ka badan uu qaaday, laakiin waxaa loola jeedaa maalmaha, yacni tirada oo maalmaha, yacni taasaa laga hadlaa. Rikoorada horta saddexda ah waa kuwii ugu badnaa oo taageerayaasha Gunners-ka buuqa loogu furi rabay, laakiin waxaa jira shakhsiyaad kale oo yacni soo farageliyey Arsenal inaysan qaadin Premier League. Gary Lineker ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a Paul Scholes. Paul Scholes waxa uu dhahay horyaalkan cid u qalanto inay qaado dabcan ma jirto. Patrice Evra ka mid a, Arsenal waa sida Netflix oo dhahay. Marka waxaa jiro rag kale oo macallimiin kubadda cagta xataa ku jiraan, kuwaas oo marnaba aan qabin Arsenal horyaalka Premier League inay qaadi karto. Muuqaalkan waxaa ugu talagala marka maadaama Gunners horyaalka Premier League ay xaqiijiyeen 22 sano kadib in yacni marnaba kubadda cagta aysan ahayn wax lagu degdegi karo ama go'aan laga gaari karo. Macnaha Arsenal si kastaba waxaan leeyahay hambali. Muuqaalkan waxaa usoo qaatay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners indhaha ay furaan. Macnaha badanaa waxyaabahana lagu waabsadaa oo ma yeeli kartiin, ma ka dhici kartiin, ma ka dhici kartiin, sax ma aha. Macnaha qof dunidan joogo wax walba oo qof sameeyey wuu samey karaa, wayna fududahay yani inuu sameeyo, sida Arsenal oo kale horyaalka ee dabcan ugu guuleysteen. Haddii aan la soo gaarto dhammaadka, saaxib, baa kuu mahadcelinaya, balse aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada. Wixii aragtiya qaybta commentiga nugula wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantiin.